Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan u joognaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, shir 3 maalmood runtii ka soconaya oo la yidhaahdo shirka carwada saddexaad, carwo goboleedka saddexaad ee cagaaraynta garsoorka Afrika, iyo sidoo kale madasha guddoomiyaasha maxkamadda sare, maxkamadaha sare ee Afrika, oo looga hadlayay shuruucda la xidhiidha deegaanka iyo network ama maxaan ku rahay isku xidhka waxbarashada deegaanka ee garsoorka Afrika. Runtii shirarkan waxay ahayn shirar aad iyo aad muhiim ugu ah oo lagaga hadlayay dikhowga deegaanka iyo cimilada iyo isbeddelka cimilada, iyo gaar ahaan sidii cadaalad loogu heli lahaa isbeddelka cimilada iyo dikhowga iyo wasakhowga deegaanka, oo runtii Afrika ay dhibaato weyn ka haysato, iyadoo Afrika ay qaybta ugu yar ku leedahay wasakhaynta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ayaa haddana waxaa ku dhaca culayska iyo dhibaatada ugu weyn ee ka dhalataa isbeddelka cimilada. Marka shirkan waxaa lagaga hadlayay doorka uu garsoorku ku leeyahay ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo halkudhiguna uu ahaa xoojinta kaalinta garsoorka ee isbeddelka cimilada iyo deegaan iyo ilaalinta deegaanka. Runtii markan wuxuu shirkan waxaa shir aad iyo aad u muhiima. Waxaa ka soo baxay qodobo aad iyo aad iyo waaweyn oo lagu tayeynayo garsoorka Afrika sidii uu qayb uga noqon lahaa, uu kaalin uga qaadan lahaa isbeddelka cimilada ee adduunyada saameynta weyn ku leh, oo runtii saynu ka war haynana Soomaaliya saameyn gaara kule, aynu ka war hayno abaaraha iyo fatahaadaha iyo dikhowga deegaanka ka jira ee ka jira Soomaaliya. Marka runtii waxaa shirkan furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay Afrika ilaalinta deegaanka iyo in wax laga qabto isbeddelka cimilada ee saameynta weyn ku yeeshay guud ahaan qaaradda Afrika, oo ah dhibanaha ugu weyn ee maaragtay isbeddelka cimilada. Marka runtii shirkan waxaa shir aad iyo aad u muhiima oo wax weyn ku soo kordhin doona wax ka beddelka isbeddelka cimilada, isla markaana xoojin doona kaalinta uu garsoorka Afrika ku leeyahay ilaalinta deegaanka, isbeddelka cimilada iyo cadaalad u helidda dadka ay dhibaatadu ka soo gaadho isbeddelkaasi cimilada ee adduunyada ka dhacaya, iyo si ay u heli lahaayeen magdhowga ay mudan yihiin, garsoorkuna uu kaalintiisa uga qaadan lahaa.